Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 19aad kitaabkeenii Xaadi Alarwaax ilaa Bilaadi Alafraax biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, alqabru wamaa fiihi. Waxaan geeridan ka waranay. Geerida maxaa ku xiga? Qabrigaa ku xiga. Waa inaan ogaano, ayuha alaxbaab, xayaatada dhabta ah ama nolosha dhabta ah waxay ka bilaabataa baa la yidhaahdaa maca bidaayati rixlati almowt, geeridayba ka bilaabataaba. Adduunkan sooma la yidhaahdo waa faaniya, adduunyadu waa mid tegaysa, laakiin daarul aakhirati baaqi ah, midda joogaysaay waa aakhirada. Marka waxay ka bilaabataaba noloshii dhabta ahayd oon laga dhimanaynin baa ka bilaabataba geeridii, qabriga ka bilaabataa. Qabriga markii qofka la geliyo, naftuna ay ka baxdo, halkaa la dhigo, waxaa loogu bishaaraynayaa khayr haddii uu ahaa qof fiican, ama waxaa loogu bishaareyn shartii aan ka warranay iyo dhibaatadii kale. Wuxuu helayaa nicmo joogto ah hadduu ahaa qof fiican, ama cadaab joogto ah ayuu ku mudanayaa qabriga nafti. Qabrigu waa awalu marxala min maraaxili rixlati alkhuluud, meesha lagu waari doono aan laga dhimanaynin, meesha laga bilaabayo waa qabriga ah. Haddii uu qofku yahay saalix oo qof fiican uu yahay, fa huwa fii rawdati min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada kamida buu ku dhex jirayaa. Waxa kasii dambeeyana wuu ka fiican yahay qabriga, wuxuu kasii fiican yahay nolosha, nolosha kasii dambeysaa ka fiican. Haddii uu yahay kaafir ama munaafiq ama shaqi, qof ayaan darra ku dhacday uu yahayna, wuxuu ku jirayaa qabrigu u noqon xufra min xufari naar, bohol boholaha naarta ka mid ah ama godgodadka naarta ka mid ah ayuu noqonayaa. Waxa ka dambeeyana wuu kasii shar badanayaa. Acaadana allahu najaana min dalik. Ilaahay subxana wataala inaga badbaadiyo. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu wa ardaahu baa waxaa laga wariyaa inuu kor istaagay qabri, kadibna wuu ooyey ilaa uu garhkiisii ka qoyo, oohin uu ka qooyo. Waa la weydiiye oo maxaa jiraa lagu yidhi. Wuxuu yidhi qabrigu waa awalu manzilin min manaazil alaakhira, waa gurigii ugu horeeyey oo guryaha aakhira ka mid a. Maxadaad waxaa jira, maxadaad meele lasii dego ayaa jira. Marka meesha ugu horeysa aakhiro waa qabriga weeyaan. Wuxuu yihi fain najaa minhu famaa bacdahu aysaru minhu. Hadduu qofku ka badbaado qabrigaas, waxa kasii dambeeyana wuu ka fiican yahay. Hadduusan ka badbaadinna, waxa ka dambeeyaa kasii shar badan buui qofka uu dhiman. Hada huwa xaalu lcibaadi fi lqubuur. Sidaasay dadka xaaladoodu noqonaysaa qubuurta, mu'minkooda iyo kaafirkoodaba. Rabbi baa waxaan weydiisanaynaa subxaanah inuu xaaladeenna ka dhiga xaaladda dadka ahlu iimaanka, naciimo iyo janno Ilaahay uu ka siiyo halkaa, raxmad iyo makfiro ina Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Mujaahid baa wuxuu odhan jiray waxa ugu horeeya oo qofka la hadlaya waxa weeye godkiisa, xufratu, godka uu ku jiraa la hadlay, bimacnaa lisaanulxaal, ama haba la hadasho Rabbi subxaana wa tacaala inaga maanta inaga hadlin baa ka hadlin kara. Rabbi wuxuu qiyaamada waarta: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukalimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. In afkanba laiska dabooli doono oo lugihii iyo gacmihii iyo intay hadlaan isu markhaati kici doonaan, oo maqaarkaaga laga hadashiin doono, oo wax badan oo hadli weynu aragnay. Waxaa ka mid ah marka in godku kula hadli doono isaga naftiisu. Waa sida Imaam Mujaahid taabiciga mufasirka ee weynaa uu leeyahay. Wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi waxay dhahaysaa ana beytu duud, yacni qabrigii oo hadli kasoo qaad oo ku dhahaya markuu qofku galo waxaan ahay gurigii waxyaabaha dee dixiriga iyo duudkaasaa la yidhaahdaa, dhul socodkaas isagaa gurigiisii baan ahay, beytul waxd aan ahay, meeshii kelinimada ayaan ahay oo meeshan qof kula gelaya ma jiro, kii ku jeclaana kula geli maayo. Beytul ghurba, meeshii keli noqoshadaan ahay, waa ghurba, qariib meel lagu yahay. Beytul dhulma waa mugdiga gurigiisa, Ilaahay qofka nuur aan uga dhigin. Anigu waxaasaan diyaariyey, adugu maxaa diyaarsatay? Sidaasoo kale buu godka odhanaya. Naam, waa maalin marka aada u adag. Ruuxulmujrimiin, dadka mujrimiinta ah iyaga naftoodii La furi loo furi maayo, laa tufataxu lahum asamaa, samada iyaga loo furi maayo. Siduu Rabbi ba yidhi ilan dadka uu wanaagsan naftooda koraa la geeyaa ciliyiin, laakiin kuwan Rabbi wuxuu yihi ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha, alkufaar iyo inta la hal wadaagta ee dadkaas Ilaahay beeniyey ee iskibriyey, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa'i walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaati wakadalika najzi almujrimiin. Marka marnaba suuragal ma iyaga naftoodaasi inay ama janno iyo wanaag ay galaan ama meel fiican naftoodii la geeyo, suuragal ma ah. Ayib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga dhiga dadka ahlu bishaarada iyo khayrka loogu bishaarayn. Rabbina subxaana nimcadiisa iyo raxmadiisa iyo makfiradiisa hayna siiyo. Jazaakum Allahu khayr.